الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Falowlaa may id waqtigii jaa'ahum iyagoo u yimid ba'sunaa baaskayga u yimid tadaracuu ay tadarucaan, walaakiinse lagu noqyay may tadaruciin qasad waxaa engegtay quluubuhum quluubtoodiba engegtay. Wanaaggii loo sameeyey horena kuma ay waantoomin, kuma ishukrinin, dhibaatadan dhacdayna kuma ay waantoomin, quluubtooda engegtay. Wazayana waxau u qurxiyey lahum iyagu ashaydaanu shaydaanku waxuu u qurxiyey maa shaybu u qurxiyey kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwu samey ahaayeen. Arrintiina iska wata wey. Kutubtii Ilaahay soo dejiyo lagu waaninaya inay wax ku qaadan waayeen, markaas waa loo bedelay. Fataxnaa waxaan furnay calayhim korkooda waxaan ku furnay abwaaba kulli shayin, shay kasta iridii baan u furnay. Barwaaqo, roob miyaa tidhaahdaa, caafimaad miyaa tidhaahdaa, dhulka oo wax looga soo saaro, xoolihii ay dhaqanayeen, lacagtii, bayc mushtarkii, xooggii, baab kasta oo nicmo ah waan u furnay. Kolkii hore ha waantoomeen ba dhiro balaayaa lagu riday, way waantoomi waayeen, qulubtoodii baa engegtay. Markay sidaa noqotay waa loo bedelay. Haddaba kolka hore waxaa loo furay barwaaqo, barwaaqa loo furay. Barwaaqadaas ulajeedadooda ma aha in iyaga laga tumayo. Ulajeedda waxaa la rabaa iyagoo barwaaqadaa ku jira oo yidhaahdo dhibaatadii soo dhaafnay, bes maanta waan fiicannahay. Kolka hore dadkii horeba saas oo kale ahaydoo dhibaatadii bay ku dhacday, wayna ka baxeen, annagana maanta waan ka baxnay, bes weeye inay yidhaahdeen oo sii qooqaan baa la rabaa. Iyaga oo ku dhex jiro oo arrintaas ku dhex jiro oo kusii balaloonayo oo sidaa u rafaadsan ayaa si keli ah in loo qabta la rabaa. Maxaa yeele adigoo dhibaataysan haddii cuqubo lagugu rido iyo adiga oo barwaaqo ku jiro oo gurigaagu waxa yaalla, alaabta taalla, reeraha say u dhisan yihiin, barwaaqo ku jiro ood leedahay maanta balaayo way ka fog tahay, si keliya in lagugu dhuftahay waxaa xanuun badan tan in aad loo xanuuniyaa la rabaa. Sidaasaa loogu bedelaya, waa la xanuuninayaa. Falamaa nasuu markay halmaameen maa shaygii dukiruu la waaniyey ummadihii hore bihi shaygiiba lagu waaniyey oo wixii waxyi xagga Rabbi igu yimid ah, nabigii loo soo diray ah, dhibaatadii ku dhacday ah lagu waaniyey, markii ay halmaameen wax ku qaadan waayeen, fataxnaa calayhim korkooda waxaan u furnay abwaaba kulli shay, shay kulligii ridii baan u furnay. Xataa idaa farixuu markii ay farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey oo khayraadka adduunka ah, markay ku farxeen oo yidhahdeen balaayo waa inay saagtay, bes wey, waxaad rabteen way hesheen. Faraxa waxaa weeye waa farax kibir wey ay yidhaahdeen dantiina waad gaadheen, wixii aad rabteen waad hesheen, gacantaad ku dhigteen, maanta iska tunta, saas ay yidhaahdeen. Markaas yaan akhadnaahum qabannay iyagoo saas ah barwaaqada ku jira, baktatan kida aan u qabanay, si kidoo lama filaan ah yaan u qabanay. Fa idaa hum waaba iyaga oo mublisuuna quustay oo khayr adiba ka quustay, bes wey, way u dhammaatay. Taas oo kale ummado ceynkaasaa jirta, taariikhda ummadahaasaa soo maray. Qur'aankaa sheegayo taariikhda bani aadamka qorayo iyo qur'aanka soo u sheekaynaya isku mid maaha. Bani aadamka taariikhdiisa meel dhaxw ka soo bilaabay, waxba ma kala ogo. Taariikhda bani aadamka sax ma aha. Imsa adduunkan wax ka dhaceen oo bani aadamka aan war u haynin, ma kala og. Taariikhdiisa waa meel dhexe ka soo bilaabantaa, laakiin Ilaahay baa wax kasta la socda. Taariikhda bani aadamka oo qora haddaad fiirisid iyadoo iskaba gaaban oo meel dhexe ka soo bilaabayso, haddana waxaa weeye haddaad fiirisid ma aha taariikh sax ma wada aha, sax ma wada aha. Waxaa ka buuxo waxyaalo aan waxba ka jirin, waxaa ka maqan waxyaalo badanoo xaqaa'iq ah ayaa ka maqan. Adduunka iminka maanta aan joogno oo xiriirka oo sahlan yahay, meel kastaba wixii ka dhacay in laga warhalo oo sahlan yahay oo yaan arkaynaa maanta taariikhdii haddana inay khalad badan ku jiro, laga qorayo, wax laga sheegay, beentii iyo is-aheshadii iyo isdhiskii iyo wixii ay ku jiraan. Waagii hore oon xiriirka maanta waxyaalaha maanta lagu xiriira aan jirin, lug maahee wax kale aan jirin. Waagaas oo maanta halkan wixii ka dhacay 2 bilood 3 bilood kadib meelo kale ay aadayso oo laga maqlayo oo intaas warka sii socday, imsaa khalad ku jiri kara? Khaladka lama koobi karo. Haddaanba anagoo isku warhayno beenta saas u badan tahay, Oo wixii la sheegay wax badan ka jira. Markaasna warka kusoo gaaray 2 bilood ama 3 sano kadib, 2 sano kadib kusoo gaaray, imsaa lasoo bedeli. Saas oo kale wey taariikhda saxda ah oo Ilaahay kan sheegaya waa ka. Walidaalika taariikhda bani aadamka qoro haddii nebiyaasha dhankaa uma leexdaan, dhan kale unbay u wadaan, dhankaas kama taariikhiyaan. Waxay u yaqaaneen waa dad baan hawaasa oo la samaystay bay u yaqaan, waxba ma kale og. Kolka Ilaahay ummadahaas inay jiraan buu sheegaya, ummad sidaas oo kale ah. Kolka Nebi Maxamedow, sidaas baa jirtee, kuwaana hadday hagaagi waayaan jidkii kuwar ku halaagsameen unbay marayaan. Fa idaa hum iyaga oo mublisuuna quustay markii la qabtay. Faqudica markii ay quusteen, faqudica waxaa la gooyey daabiru lqawmi, qoomka kii ugu dambeeyey oo daba socday baa la gooyey. Alladiina qowmkii dalamuu dulmiga falay, qoomkii dulmiga falay kii ugu dambeeyey ayaa la dabagooyey. Kii ugu dambeeyey haddii la dabagooyey, kii u horreeyey kii dhexda ku jiray maxaad u malay? Yani waxba lagama raabin wey. Kii ugu dambeeyey baa la gooyey, eber baa laga dhigay. Ummado sidaas loo halaagay baa jirta adduunka soo martay. Faqutica waa la gooyey daabiru lqowmi aladiina dalamuu, qoomkii dulmiga falay waa kuwii aan soo sheegnay, kii ugu dambeeyey oo daba socday baa la gooyey, bimacnaa kaasaa la halaagay. Haddii kaa la halaagay, kuwii ka horreeyeyna way kasii daran tahay. Walxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay baa u sugnaaday, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Kuwaas oo kale in adduunka laga eer jiro Ilaahay baa ku mahadlay, waa nicmo in ardada kuwaas oo kale laga tahiro. La kari waayey, si kastaa loo waaniyey waa la kari waayey. Kuwaas oo kale in ardada laga dahiro Ilaahay baa ku mahadsan. Kuwaas oo kale in mu'miniinta laga qabto Ilaahay baa ku mahadsan. Kuwaas oo kale in diinta laga qabto Ilaahay baa ku mahadsan. Waa mahad Ilaahay wey. Kolka saas baa dhici jirta had iyo had, saasaa loo halaagi jiray. Kolka kuwaas oo saasaa dhici jirta, kolka sidaas wax ku qaata wey. Anigu ummaddeena waxaasaa loogu samayn la'yahay. Ummaddeena Ilaahay waa ka duway, sida Qur-aanka noo sheegi doono meelo badan. Dagaalka saas oo ciribgoynta ah ummadda nabiga laguma sameeyo. Ummadda nabiga sidii oo kale ma dhacdo. Qallooceed kuwii hor sameynaya waa la sameeyaa, laakiin Ilaahay waa uga ba'ay ummadda nabiga, gaal iyo muslimba, halaag ciribtirka ceenkaas oo kale ah. Halaagoodu waxa weeyaan keliya inay iyagu dhibaato isu geystaan, ay isbaabi'iyaan, ay iskharibaan, ee noloshoodii ay noqoto welwel iyo walbahaar. Adduunka saas oo kale oo noqdo. Laakiin kii ciribgoynta waa laga daayay. Sababtu waxa weeye ummadihii hora ummado waayo arag badan lama ahayn. Adduunku waa iska adduun, kolkaa qumaati looma ilbixin, waayo arag badan ma ahayn. Kol haddayna waayo arag aanan ahayn, waxyaalo badan oo tijaabo ahoo ka horreeyey ay ku cibro qaataan aanan haysan jirin, waxa weeyaan waxbaa loo sheega. Haddii loo sheegay qaadan waayaan, waana kale ma jirtee, waxa weeye waa la halaaga. Taas wey. Laakiin ummadda nabiga waa iyada ugu dambaysa ummadaha adduunka ku nool. Waxay haystaa tijaabooyinkii hore idil oo dadkii hore soo maray, wixii oo idil bay waayo arag ku tahay, wixii oo idil baa looga sheekaynaya. Iyadana way taqaana, waayo arag weeyaan. Wixii dhibaato keeni jira lagu baabi'i jiray iyo wixii kale way kala yaqaaneen. Kolka maadaama ay sidaa tahay, waxaa la yidhi yacni waa nimankaa niman waayo arag iwey, iyaga ha loo daayo. Wixii ikhtiyaarkooda ay ku gartaan ay doortaanna ha lagula mucaamaloodo qof kastaba. Halaagii waa lagu daayay, Qur-aanka noo sheegay, meeluu noogu sheegay, sidaasaa loogu daayay. Walidaalika weliba kuwii hore waxay ahaayeen mucjizada nabiga la siinaya, nabiga iyaga loo soo diray mucjizada la siiyo. Mucjizada waxay ahayd dadka markaa goobjoog unba arkay, dadka kolkaa goobta ka maqan ama waa dambe imaanaya mucjizada sheekay ku tahay. Imin ku jira Nabi Muuse, kuwii waagii joogay meesha goobjooga ahaabaa og, kuwa kale meesha aan joogin ama waagii dambe yimid sheekay ku tahay. Nebi kasta mucjizada la siiyo waa sidaas, laakiin nabigeena mucjizada la siiyo waa Qur-aanka. Qur-aankana wax la yimaado la la'yahay oo mucjizada ah. Qur-aankan kuwii nabiga zamankiisa joogay sheeko kuma aha, way arkayeen. Kuwii kale loo sheegay oo waqtigaas meesha ka maqnaan sheeko kuma aha, Qur-aankii hor yaalla ilaa yowmulqiyaamana. Qur-aankii nin waliba sheeko kuma aha, mucjizadii way taala. Nabi Maxamed nabinimadiisa soo ma rabto inaad garatid? Ma diidan tahay? Waayo Qur-aankan oo kale la imaaba taal, lagaaga sheekayn maayo, way ka hor taalla. La imaaw hadduunu nebi ahayn. Qur-aankan oo kale hadal ah, fasaaxa taqaanin, idinka wax qor yaqaanin, wax aqrin yaqaanin, isu tagtag oo Qur-aankan oo kale la imaado.
Nin weliba way hortaallaa ilaa yowm alqiyaama. Mucjizo lagaaga sheekaynaya maaha, nin kastaba way hortaallaa. Kolka wax ku qaado, waa mucjizo ku caqli celinayso wey, mucjizo dhammaanayso maaha. Kolka haddaad wax ku qaadan weydo, isjir, taas wey. Isjirka macnaheed waa maxay? Haddaad wax ku qaadan weydo adduunkaagana noloshaada nolol waxay noqonaysaa baabaa, aakharana cuquuba ku sugayso wey. Kolka sidaa daraaddeed baa iyo halaaga loogu daayay, laakiin Ilaahay wuu awooday inuu halaago. Qul dheh haddana mar labaad, Nabi Maxamedow, ara'aytum bal warrama in ataakum in akhada Allaahu. Taasi waxay ahayd waxyaalaha idinku dhacayo, waxyaalaha dhacaya ee oo idinku u sababtay dunuubtin u sababay bay ahayd. Tan kale idinku naftiina iminka laga hadlayo. Ara'aytum bal warrama in akhada Allaahu, Ilaahay haddii uu qaado, samcakum maqalkiina oo qaado, wa absaarakum argyaalkiina oo qaado, oo wakhatama oo oodo oo shaabadeeyo oo oodo, calaa quluubikum quluubtiinana oo oodo, bal warrama. Wa idinka yacnii Ilaahay subxaanahu watacaala, bal waxaad ka warantaan maqalka aad leedihiin iyo aragga aad leedihiin iyo qalbiga aad ku fikiraysaan, hadduu Ilaahay eber ka dhigo, bal iska warramaa layidhi. Taasuu Ilaahay awooda. Markii hore waxayd cuquubo idinka imanaysa, balaayo meel kale idinkaga timaada ahayd. Iminkan idinka naftiinaba dhaqaalihiina iyo noloshiina kaleba lama fiirinaye, idinku wixii aad ku shaqaysanaysoona maqalkiina iyo qalbigiina iyo dhigihiini ah iyo araggiini ah, hadduu Ilaahay idinka ceshado, maqalku Ilaahay idinka ceshaday, araggu Ilaahay idinka ceshaday, qalbigiina wax garana Ilaahay idinka qaatay, bal xaalkiina ka warramaa layidhi. Waa idinka intaasoo idin xumaan ugu shaqaysanaya. Man kumaa ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi Ilaahay kheyrkii ah, ya'tiikum idinla imaanay, bihi bidaalika almadkuuri kaa la soo sheegay idinla imaanay. Hadduu Ilaahay idinka ceshado, xageed ka keeni lahaydeen? Shib wey, meel kaana ma jiro. Man kuma ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi Ilaahay kheyrkii ah, ya'tiikum idinla imaanayo, bihi madkuurkaas idinla imaanayo hadduu qaato. Undur fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sideeba nusarifu aan u gedgedinaynaa al aayaati aayadaha iyagu u caqli celiy, balse aan u gedgedinay kolba dhinac baan kaga keennaa. Kol cirka yani ifkaana wax laga tusaa, kol waxa weeyaan waxa laga tusaa waa loo caqli ceshaa, kol waxa weeye balaayada dhacaysa dunuubta u sababtahay wax laga tusaa, kolba waxaas dhinac kastaba aayadda baa laga keena. Intaasoo idil waxa weeye bani aadamka waxa qaato. Undur fiiri Nabi Maxamedow, kayfa seeba nusarifu aan u gedgedinayna al aayaati aayadaha aan u gedgedinayna calaasha inay wax qaataan darteed oo kolba dhinac loogula hadlaya. Uma bacdiga haddana hum iyagu yastifuuna kuwii jeestay ay yihiin. Aayadaha balsaan ugu gedgedinayna oo kolba dhinac aan wax uga sheegayna fiiri, ee haddana weli siduna ay u jeedsanayaan oo aan la hanuunayn, balse u qalbi adag yihiin fiiri. Qul dheh Nabi Maxamedow haddana mar saddexaad, ara'aytakum bal warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa idin yimaado, baktatan kidi idinku yimaado idinkoon filaynin, oo jahratan amba caddaan idinka oo filayoo le maanta halaag baa soo socdo, astaamihiisaa muuqda oo waa soo socdaa, wixii lagu halaagay yaa soo socota, saas oo kale hadduu idinku yimaado bal ku warramaa layidhi, yaa wax iska celin karuun si kaduu idinku yimid, waa idinka laidinka la'yahay cadaab lama filaan hadduu idin yimaado, ama idinka oo filayaba oo arkayo oo ogsoon inay cadaab soo socdo hadduu idin yimaado ka warramaa layidhi, maxaad qaban kartaa wey? Hal yuhlaku ma la halaaga ila alqowmu aalimuuna, qowm dhaalimiinta may wax kale miyaa la halaaga? Halaaga wuxuu ku dhacaa qoomka dhaalimiinta, iyaga adduunya aakhiraba halaagsamay. Kuwan kala mu'miniinta ah waxa weeyaan dhibaato hadday ku dhacdan adduunka waa laga abaalmarinaya oo ajri bay ku leeyihiin, way ku samrayaan, aakharana jannada u horeyso.
Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin. Halkan waxaan ka gelaynaa rususha Ilaahay soo diray xilka ay xilka saaran ayaan ka gelaynaa aayaddan iyo aayadaha soo socda. Wamaa nursilu ma dirno almursaliina kuwa la soo dira nebiyaasha ah ma soo dirno ilaa mubashiriina xaal ihiin iyaga oo bishaaraynayo, oo qofkii iyagu raaca, ninkii iyagu raaca Ilaahay rabbihiisa iyo jannadiisa ugu bishaaraynayo. Wamundiriina xaalihin kuwii digayo oo qofkii iyagoo ka hor yimaado ugu digayo ciqaab Ilaahay iyo caradiisa ugu digayo maahay, wax kale umaanu soo dirin inay dad. Faman duulkii aamana rumeeya Oo rusushaas iyo waxay la yimaadeen rumeeye oo wa aslaxa wanaajiya camalkiisa iyo wixii oo fasaadiyeyba wanaajiya, duulkaasi falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, ciqaabii cadho Ilaahay ay ku cabsanayaan korkooda ma ahaanin, walaa hum iyagu mana aha yaxzanuuna kuwa murga oo wixii iyagu loo ballan qaaday inuu sheego ama ma ahee wixii ayagu adduunkan raaxadiisii ay kaga tageen ee Ilaahay dartii ay ugu tageen inay u murgoodaan korkooda ma ahaanin. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahayagii beeniyey, aayadahayagii rususha loo soo dhiibay beeniyey oo ah mucjisooyinkii ah ama aayadihii lasoo dejiyey ah, yamasuhum kuwaasi waxaa taabanaya alcadaabu cadaab baa taabanaya, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu ahaanshuhu sababtii iyay ku taabanayaan, yafsuquuna kuwii faasiqnimo sameeyey ay yihiin. Qul dheh Nabi Maxamedow, laa aquulu odhan maayo, lakum idinku idinku odhan maayo oo kufaartii ah, ama lakum idinka bini aadamka idinku odhan maayo, cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullahi, Ilaahay khasanadiisa agtayda ahaa, oo haddii la iisoo raaco jabalu Safa iyo jabalu Marwa waxaasaan dahab ka dhiga, Makaan ballaarinaya barwaaqan ka dhiga, dhulkiiyo idilbaan barwaaqo ka dhiga, khasnadahaasaan hayaa. Waa waxyaalaha dadka laga filay wey oo ay sheegan jireen saaxiriinta iyo kuwa waxyaalaha waxba arag ay sheegan jireen. Agteeda khasnadahaasaa haya oo ninkii isoo raaca waxaasoo helaya anigu oran maayo. Walaa aclamu walaa aquulu oran maayo, aclamu waan ogahay alghayba waxyaalaha maqan baan ogahay oran maayo, sida dadka qaarkii ay odhanayaan oo yacni waa sidee, yacni qeybka la warramaya berri maxaa dhici doono, haddaan safar maxaa i qabsanayo, sanadka soo socda ma abaaraa mase waxa weye waa barwaaqo, maxaa cudurkan ma laga caafimaadaya, hebel ma ka caafimaadaya, waxyaalahaas oo kale oo qeybka ah iyaan wax ka ogahay, bal qeybkaa noogu warram waxa dhici doono, anigu waxa i qabsan doono, carruurteeda waxa ii dhalan doono, waxyaalahaas oo kale waxaasna waxbaan ka ogahay anigu malihib. Walaa aquulu odhan maayo haddana lakum idinku idin odhan maayo innii anigu malakun malak baan ahay, malak baan ahayo oo waxyaalo xoog oo khaariqulcaada ah samayn kara, adduunkaasaan rogi karaa, buurtaasaan jijibin karaa, dhulkaan dadka la goyn karaa, oo malag saas oo kale u xoog badan yaan ahayna odhan maayo. Waxaasoo idin waa basharka dad yacni wax basharka wuxuu awood u leeyahay ma qofku wixii awood u leeyahay taagtiisa intay tahay waa inuu sheegtaa, xaqiiqda siday tahay waa inay sheegtaa, laakiin waxaan jirin laisku dhisdhiso waxba adduunkan Ilaahay baa wada. Basharoo bashar baa tahay, inta Ilaahay ku ogeysiiye baad ogtahay, inta Ilaahay awood kuu siiyey baad taqaan, laakiin waxaan jirin anigu isku dhisi maayo dhib. Cindii anigu agteeda khazaa'inullahi, Ilaahay khasnadiisa agteeda ahaaday oo ninkii isoo raaco waxyaalahaas yaan u samaynayaa oo irsaaq ah, dahab baan adduunka uga dhigaa, beere iyo barwaaqaan uga dhigaa. Walaa aclamu lghayba, qaybkaan ogahayn oran maayo oo waxa dhici doonaan ka warramaa, waxa idin qabsanayaan ka warramaana melihi. Walaa aquulu oran maayo lakum idinku idinku oran maayo innii anigu malakun malak baan ahay, aniga malak baan ahay xagga Ilaahay laiga soo diriyo, bashar ma ihi idin melihi. Intaas midna ma jirto. Kolka xaalkayga muxuu yahay wey? In attabicu anigu ma raacayo ilaa maa shay maaha yuuxaa la waxyooday ilaya anigu inta kale la iisoo waxyooday, wixii la iisoo waxyooday baan falaa, waxyiga naftiisa shaqa kuma lihi, waxa lasoo waxyoonaya shaqo kuma lihi, wixii umaan raaca anigu ujeedayda yani muhiimadeeda idil wixii la iisoo waxyooday inaan raaco kii aan sameeyo. Wax Ilaahay baa iisoo waxyoonaya oo leh sidaas samee, kaas umaan samaynayo. Qul leh Nabi Maxamedow, hal yastawii ma siman yihiin alcamaa kuwa indhaha la
Kan indhaha la iyo walbasiiru kan wax arkaya ma siman yihiin? Kan indhaha la waxaa weeye waa kan waxyigaa aanan haysanin oon raacaynin oo caqligiisa keliya yira waan isagaan ku soconaya. Basiirkana waxaa weeye kan wax kala arkaya waa kan caqligiisii ku raacaya wixii Ilaahay xaggiisa laga soo waxyooday sida Nabi Maxamed la faray oo kale. Kolka nin baadiyeysan iyo waxay kala yihiin nin hanuunsan. Haddii aad caqligaaga keliya oo waxyigii aad raaci weydaa, waxaad tahay nin baadiyeysan oo nin indhala baad. Haddii aad wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid aad raacdidna oo caqligaaga halka aad ma arkaysa ku fikirtid oo ku salaysidna, waxaa tahay nin waxa kala arkayo, wax kala arkayo hanuunsan. Kolka labada saasaa lagu kala garanaya. Afalaa tatafakkaruuna, miyaanad fikiraynin haddaad tihiin bani aadamku? Caqligeenna fiiriye, bal fiiriy idinku ninka waxyi aanan haysanin siduu yahay fiiri, oo caqligiisa aan waxyiga ku salaysan. Ninka waxyiga keliya ma arkaysa oon caqligiisa maya wax kalaba aanan haysanin siduu yahay fiiri. Ninka waxyiga raacana fiiri. Ninka waxyiga raacay intii bani aadam sharaf leeyahay buu sharaf leeyahay, intuu raganamo leeyahay buu raganamo leeyahay. Caqligiisa wuu ogsoon yahay inuuna ku fillan. Ilaahaygii abuurtay isaga iyo ifkaanu idil abuurtay qorshihiisa oo dejistay, Ilaahaygaasaa ugu waroon, Ilaahaygaas buu ka amar qaadanaya. Caqligiisa buu og yahay taagtiisa. Caqli qiimo oosan lahayn ha siinin, qiimo oosan lahayn ha siinin caqligaas. Wa andir dig Nabi Maxamed bihi bimaa yuuxaa ilayka, wax adigu lagu soo waxyooday oo qur'aankan ah ugu dig. Aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna cabsanayo an yuxsharuu in la shiriyo ilaa rabbihim rabbigooda in loo shiriyo ka cabsanayo. Laysa xaalowna u ahaanin lahum iyagu markii rabbi loo shirinayo min duunihi Ilaahay ka sokow weliyun mid weliyo amaroo u hiiliyo oosan u ahaanin, walaa shafiicun mud u shafeeco Ilaahay wax ka qaban karan oo Ilaahay waxa ka dah ama waxa uu sameey oran karan aan jirin. Iyaga oo sidaas ah in rabbi loo xaadirinayo loo shirinayo kuwa ka baqayo kuwaas qur'aanka ugu dig. Dadka ka baqayay berri waxay ka baqayaan inay Ilaahay hortegayaan iyaga oo wax u heelanaya wixii Ilaahay damcay ka celinaya aan lahayn, iyagoo wax Ilaahay wax uga qabanayo oo wuxuu damcaa ka celin karo yani ka daa oran karo ama waxaas u samey oran karo iyagoo oran jirin in Ilaahay loo xaadirinayo keligood iyagoo ah Ilaahay iyaguna ay ishaystaan in aakhare ay hortegayaan kuwa ka baqayaan kuwaasi qur'aankan ugu digo wixii halkaa markay tagaan Ilaahay horta ay ku badbaadi lahaayeen u sheeg, wixii kolka ay ku wana maanta ay dhibaato u imaan lahaydna u sheeg. Kolka kaasuu qur'aanku wax u tara, kuwaan kale faraha ka qaad. Waa kuwa xaqiiqdii ogaaday wey. Waxay ogsoon yihiin adduunka inay ka tegayaan, waxay ogsoon yihiin berri in la soo bixinayo, berri waxay ogsoon yihiin berri Ilaahay inay hortagayaan oo la xisaabinayo. Kolka meeshaas Ilaahay markay hortagaan waxay ogsoon yihiin wax u hiilina oo wax u tara iyo wax Ilaahay kala hadla midna inayna lahayn, oo iyagu Ilaahay is haystaanoo wixii isaga oo raalli ka ah hadday soo sameeyaanna ay wanaag ka filayaan, wuxuusan raalli ka ahayn hadday soo sameeyaan ay dhibaato ka filayaan. Kuwa sidaas oo kale qur'aanku wax u taraa kuwaas ugu caqli celi, kuwaas wax ugu sheeg. Ama ninkaana baqayni in berri aakhare jirtoo la soo bixinayo oo Ilaahay hortagaya aanan rumaysnayn, kaasi waxba ku tari mayo qur'aanka, wax alle waxa u taraa ma jiro. Kaasi berri is Ilaahay bay is haystaa. Kolkuu hadal hanjabaad wey, macnaha waxa weeye ninkii wax ku qaadanayo qur'aanka ugu sheeg, ninkan wax ku qaadanayn faraha ka qaad. Wa andir dig bihi bimaa yuuxaa ilayka kan lagugu soo waxyoonayo oo qur'aankan ah. Aladiina kuwii ugu dig yakhaafuuna cabsanayo an yuxsharuu in la shirin ilaa rabbihim rabbigood in loo shirin. Laysa xaalo un u sugnaanin lahum, laysa xaalo un u ahaanin lahum iyo kuwii u sugnaaday aanan ahaanin min duuni Ilaahay ka sokow weliyun mid weliyo amar oo iyagu u hiiliyo iyagoona u sugnaanin, walaa shafiicun ku shafiic oo Ilaahay kala hadlan iyagoona u sugnaanin in beri rabbi loo xaadirinayo oo Ilaahay in kolka Ay isqabsanayaan kuwaas sidiisa kuwa halkaa ka baqayaa, kuwaasoo Qur'aanku wuxuu tara kuwaas ugu dig. Lacallahum kolkaas kuwaas waxay mudan yihiin aladiina damiirka u noqonaya lacallahum kuwaasi oo Ilaahay yani sidaas arrintaas ka baqaya waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan intay adduunku joogaan, isjiraanoo wixii Ilaahay ka raali ahaana ay samaystaan oo aliimaanu wataaca ah, wixii Ilaahay beri aan ka raali ahayn inay ka fogaadaan oo alkufru walmacaasi ah. Intay goori goortay ha cabsadeen, kuwaasi cabsi bay ka faa'iidaysaneen. Haddaad ugu digtid intay adduunku joogaan bay isjirayaan, wixii Ilaahay caradiisa geynaya iyo ciqaabkiisana way iska jiraan, wixii Ilaahay wanaag ridahiisa iyo jannadiisa gaarsiinayana way samaynayaan. Kuwa sidaas ah sidaas daraaddeed kuwaasaa mudan inay Ilaahay ka cabsadaan, kuwaas ugu digban. Walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa Ilaahay wuxuu tusinayaa basharka bani aadamku waxa ugu sharaf badan haddii aad qof xushmaynaysid, haddii aad qof qiimaynaysid, haddaad qof jeclaanaysid, kooxda ugu sharaf badan waxaa weeye waa kooxda Ilaahay rumaysay, waa dadka Ilaahay ku xiran, waa dadka Ilaahay caabudaya. Adduunkan hadday rabaan qiimiyayna ku lahaan, adduunka jagooyinkiisii, maalkiisii intay doonaan ha liito, maadaama Ilaahay oo ku xiran yahay oo Ilaahay caabudayo oo Ilaahaygaa ku xirnaansho oo ku xiran yahay caabudda oo caabudayana dan adduunya uusan ka lahayn, Ilaahay dartii uu caabudayo. Ilaahay baa ku abuuray, isagaa amar ku siiyey, wuxuu raba samee, wuxuu kan rabin ka dheeraw darteed u caabudayo. Kuwa sidaas oo kale iyo adduunka ugu sharafan. Walaa tadrud, ha eryin baa layidhi Nabi Maxamed, aladiina kuwii yadcuuna caabuday rabbahum rabbigooda caabudayo oo tuugay bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtiiba Ilaahay caabudayo, kuwii Ilaahay cibaadadiisa heegan u ah oo u raran aroor iyo galabba Ilaahay caabudayo oo Ilaahay tuugaya. Yuriiduuna weliba xaalay ula jeedaan cibaadadoodaasi wajha Ilaahay wejigiisa ay ula jeedaan. Maa calayka adog korkaaga ma aha haddaad tahay Nebi Maxamed min xisaabihim, min xisaabi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati, kuwaas rabbigooda caabudayo aroor iyo galabba caabudayo xisaabtoodu korkaaga ma ahaanina, min shayin shayna kagama ahaanin. Kuwaas Ilaahay caabudaya aroor iyo galabba xisaabtooda shayna xaggiisa xag shay ka mid ah kuma saarnaa. Maa calayka min shayin shay korkaaga ma ahan oo min xisaabi maxaa loo ka mid yahay sheega. Wamaa min xisaabika xisaabkaaga min shayin shay korkooda kama ahaanin calayhim, min shayin shayna ma ahan calayhim korkooda ma ahaanin. Min shayin taas yacni waa maada yani isimkeeda ka dhigaysa ama ahe mubtada ka dhigaysa. Fatadrudahum kolka aad iridid haddii xisaabtooda wax kaa saaran tahay oo fatakuuna markaad iridid aad ahaatid Nabi Maxamedow min aldaalimiina kuwa naftooda dulmiye xaqa dulmiyana aad noqotid iyagana dulmiye. Kadalika ay mithla dalika alfutuuni fitnayntaasi oo kalaan fatannaa oo waxaad u ciirisay damiirka masderka u noqonayo masderka fatanaada laga fahmo bacdahum bacda annaasi dadka qaarkii aan u fidnaynay bibacdin bacda kale ugu fidnay. Maxaan ugu fidnaynay? Liyaquuluu inay yidhaahdaan darteed kuwaas waaweyn ee ma arkaysa la fitneeyey oo kuwan kale masaakiinta lagu fitneeyey, kuwaas inay yidhaahdaan darteed. Liyaquuluu damiirkaas wuxuu noqonayaa bacdiga hor inay yidhaahdaan darteed haaulaa'i kuwan liita miyaa mana allaahu Ilaahay galladaystay calayhim korkooda oo ku galladaystay min bayninaa anaga dhexdayada. Ilaahay ma kuwaan haaulaa'i kuwan liita, haaulaa'i kuwan liita oo qiimaha daran oon sharafta lahayn oo masaakiinta ah, kuwaan miyuu Ilaahay anaga dhexdayada iyagu ka doortay kaasuu iimaan siiyey? Siday ku suuroodaa bay leeyihin. Ilaahay haddii isaga oo wax bixinayo ama uu galladaysanayo dadka waaweyn oo qiimaha leh buu arka, dadkaasuu wax u qabta, laakiin kuwaan kolka horeba saas u baaba'sanaa sidee bay u noqon karaa kuwa Ilaahay doortay oo annaga naga doortay, kuwa isaga Ilaahay agtiisa laga jecel yahay anagana aanan la jeclayn say u noqon kartaa bay kuleeyihin. Innagaaba waaweyn. Alaysa allaahu Ilaahay miyuusan ahayn Biaclama ku ogaansho badan bishaakiriina kuwa shukriya nicmadiisa ku shukriyo? Ilaahay miyuusan ogaansho badan bale kuwa Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo oo markii Ilaahay u nicmeeyo oo jidkiisa toosnaa ku hanuuniyo oo jidkiisa raalli ah oo ku hanuuniyo oo cibaadadiisii oo tuso, kuwa Ilaahay nicmadaas markay helaan ku shukrinayo iyo kuwa aan ku shukrinayn Ilaahay miyuusan kala ogeyn bale.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.